Gabdhaha la waalayo yararka oo hadda soo kacayo la waalayo laleeyahay nimankiina haddiinan qancinin, maxaan ku rahdaa, naago kale inaga aadayaan, naago kale inaga qaadayo. Waxaas gabdhaha yararka dhagaha ugu shubina. Waa dumarkan, maxaan ku rahdaa, mentally-ga maskaxda waxa ka gal. Nin baa la qanciyaa, nin baa kan loo sameeyaa, nin baa la daba cararaa, nin baa kan loo waxeeya. No. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Kitchen ile البيت بيتكم والبنت بنتكم. Dhammaantiin waa ina salaamaya, inaa fiicantiin waa rajeynaya, inaa caafimaad qabtaan waa rajeynaya. Maanta waxay ii tahay maalintii afraad ayay ii tahan jeclahay. Isniin, Talaada, Arbaco, maanta Arbaco. Adi waa 3 maalmood iyo maalintii adi iska maalintii afraad ii tahay aan magaaladan joogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adaa idin salaamaa, kusoo dhawaada channelka inalay. Hadday tahay markii kugu horsada hore ila joogi jirtaba, waxaan ku leeyahay channelka kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan maanta hal iyo laba ka iraahdo programkan suuqa saa u wareegaya, laannahu fadhi ku dirir baan ahay, asxaabay. Gurigii ma joogo, wixii aan dhaqaaya ma joogo, maxaan ku rahdaa, dhiirigelinta inii haya ma joogo. Marka maadaama aad igu xiran tihiin meeshaana adduunka wax isku qasiin, waxaan rabaa in aan hal iyo laba ka dhaho fikradayda. Hadday xumaato iyo hadday fiicnaatana waa igu qaadan doontaan, laakiin waxaan rabaa wixii fikradayda inaan ka dhaho sheekadan social mediaha meel walba saa u yaacayso ee Hodan Online, gabadha walaasheen ee Hodan Online. Aniga maxaan ka aaminsanahay waxaa social mediaha lala yaacayo? Horta qofka bini aadanka ah noloshiisa isaga ayaa iska leh, isaga ayaa noloshiisa xor u ah. Haddii social mediaha qofka uu ku jirana, kuma qasbana inuu qof alaalo qofka dadka social mediaha ku jira ama fiirsanaya in uu qanciyo. Horta kuma qasbana. Mid waa midaas. Midda labaadna waxa weeyaan, qofkan social media ku jira ee anu dadkan social media ku jira oo anu aan ka mid ahay, noloshooda hadday soo bandhigaan iyo hadday qarsadaanba, horta qofka isagaa xor u ah. Had iyo jeer waxaa moodaa dadka kale in aan ka duwannahay oo dadka social media ku jira hadday wax yar keenaanba, wax yaraa a keentid inta la falanqeeyo oo qofka Soomaaliga siduu isagu u fahmayo inuu intuu dhaho oo u fakero in la falanqeeyo, inta negativeka laga soo saaro, iyadaa meeshaan keensatay haddii wax laga sheegay, haddii kale. War adigaba waliba dadka social media ku jira oo dadka yani reactionada bixiya exactly intay dadka qofka wixiisii, qof la shaqo ahaa, intay soo qaataan wixiisii qaab negative reaction uga soo bixiyaan, ayaa waxay leeyihiin isagaa keenay public haddii laga hadlo isagaa keenay. Excuse me, public anagoo dhan waa joognaa oo adiga waa joogtaa. Mana jeclid in negative maalin walba lagaa sameeyo oo maalin walba been iyo wax laisku soo kakabo iyo ilaa qofka noloshiisa adiga war uma haysid. Qofka noloshiisa boqolka 100% ma dhihi kartid waxaanu ku qaldayan, waxaanu ku saxan yahay. Mana dhihi kartid siday aad wax u arkaysid uma dhici karaan. Social media wax walba oo see u dhacayaan hadhowtii ma oran kartid siday wax u dhacayaanba alele wax jiro oo wax run ah ma dhihi kartid. Midaas weeyaan oo xukunka dadka la xukumaayo oo waxaa Soomaaliya maskaxdiina kasoo guuxa aad qofkii reaction uga bixinaysaan aad isku shaqada aheedeen, horta wax laga wanaagsan yahay weeyaan. Midda kale oo aan rabo waxa waaye, horta gabadhan Hodan ah ilaa iyo maalintii ay magac yeelato ama ay kacday, anu aqoon gooniyo uma lihi, laakiin waxaan dareemayaa ka bini aadan ahaan baan dareemayaa. Aqoon gooniyo uma lihi, isku meel ma degno, isku qabiil ma nihin, isma naqaano. Waxaan ku iri sanjiya farac waxaan isku galna ma jirto. Hodan wax aan isku galno ma jirto. Haddana waa inaan sida aniga aan wax u arkay sida ugu wanaagsan oo u caqliyeysan inaan u hadla weeyaan. Hodan maalintii ay gabadhaas ay magac yeelatay ama uu channelkeedii u kacay ama ay dadka bulshada Soomaaliyeed ee kasoo dhex muuqata, ayaa waxaa lagu bilaabay in labada lugood lagu dhago, in been laga sheego. Mar la yidhahdo ninkeeda iyadaa gacanteeda ku dishay, mar la yidhaahdo ilmaheedii waa Soomaaliya geysay, mar la yidhaahdo waa sidan, mar la yidhaahdo waa xaggay aade, mar la yidhahdo fanaan bay noqonaysaa, mar la yidhaahdo maxaan ku raha xaggay ka baxaysaa. Horta midda qofka bini aadanka tuhun wuu geli karaa oo tuhun qofkan kale tuhun waa kaa geli karaa, laakiin tuhun goormuu kaa gelaya mataqaanaa? Markii aad og tahay qofkan, aad xog ogaal u tahay xaaladiisana aad og tahay. Laakiin Rumiyo hadda halkan soo fadhida, haddaad tiraahda ka waran gurigeedii iyo faamiligeedii iyo reerkeedii iyo adduunkeeda u dhacdhacaya, maxaa dhacay? Waay sabab? War gardaradu ma fiicna, Soomaaliye. Gabadha maalintii ay soo kacdaa waxaa laisku dayey ama maxaan ku rahdaa diiradda la saaray in gabadha labada lugood lagu dhigo. Yaaba dadka labada lugood ku dhigaya mataqaanaa? Waa naagaha Soomaaliyeed waay.
Li'annahu nin ku dhegan ma arkaysid, nin Hodan ku dhegana waa kow iyo labo, ma jiro. Hadduu ku dhegana waxaa la oran karaa waaba nino wuu ka, ma aragtay, wuu ka xun yahay horumarkeeda la oran karaa. Laakiinse anoo kuwii naagaha ahaa waxa hayo ee gabadhan u daba taagan yihiin yarta ah oo, ma aragtay, waxa haddana daba taagan waa wada maamooyin. Waxa gabadha wax ka wada sheegaya waa islaamo waaweyn. War gabadhan maxaa gabadhan laga rabaa? Gabadhan haddii ay, ma aragtay, nolosha iyada toosisatay ee nolosha iyada, wallahi inaana rumaysanaan jirin ama maskaxdayda aysan ku jiri jirin dadka yiraahda cadow badan baan leeyahay, cadow baa leegu leeyahay, leegu yahay, horumarkaygaa laga xun yahay, maxaan ku irahdaa, inaan wax qabsadaa laga xun yahay, waa lay xaasiday, waa lay waxaye, waxaa laygu sameeyey balalaf balaf. Waxaan dhihi jiray waalihiin dadkan maxaa baaso ay haystaan oo laga xaasidaya, maxaa laga cadow iyo xaasid iyo waa leega xun yahay iyo horumarkayga lagu xun yahay maxay u yidhaahdaan? Wallahi suma wallahi waa run, waa run arrintaas, waana arrin jirta weeyaan, waana arrin Soomaaliya oo dhan ay ka tahay xog ogaal ama ay og tahay weeyaan. Soomaalidu qofka horumarka gaara labada lugood baa lagu dhagaa oo wallaahi. Waayo marka waxaa ku dhegaya tan naagta ah, gabadhaan horumarka gaartay oo wax samaysatay oo magac samaysatay oo baxday, war waxba yay kuu tarin, waxba yay ku siinin, waxba maaragtay, maxaan ku rahdaa, cadowtinimo hora wax, war waxba iyose inaga dhexayn maba taqaanidba. Heblaayo maalintay kacda magac yeelta dhab laba lugood baa lagu dhegayaa. Soo noqo, xaggee socotaa? Naa soo noqo, waa joogaay. Naa soo noqo, waa joogaay. War waxaasoo kale wax fiican ma ahan, waa wax laga wanaagsan yahay. Lugahana isku dhigaysaan iyo xaasidnimadan isxaasidaysaan iyo afaara anteerno aan lii dirsanin iyo howlo aan cidba noo dirsanin oo nala oranba soo faaqida arrimaheega oo kasoo hadla, in habeenii maalin qofkii lala dul taagnaado oo aan dhammaanayn oo risaaqad lagu raadsado, wallahi wax wanaagsan maha Soomaaliyeed. Midda kale, gabadhan waxay qalad ku leedahay oo anuu aan qalad u jeedo maba arkaba. Horta haddii la yidhaahdo yaa mas-uuliyad qaada, ma nin baa mas-uuliyad qaada mase naag baa mas-uuliyad qaada? Nin baa mas-uuliyad qaada. Guurkana waa sunnatul xayaata dunya waaye. Guurka dhanoo lagu sheegaayo qofka inuu lamaano yeesho waxa waaye waa noloshay ku xiran tahay. Gabadhan shalay haddii laga dhintay oo ninkeedii uu ka dhintay oo ninkeedii ka geeriyooda, Allah u naxariistee, waa gabar yar, uma xayirna ninkii dhintay inay tiraahdaa lagu ag aaso, ma guursanaye. Dee taas iyadaa ma aragtay, maba dhici kartaba, ma dhici karto. Haddii hadda aad anagu aan niraahno ama qof dadkan gabadha ku dhegan ama dadka hadda idaawan doonaba, dee waa kala bixi doontaan. Qofna waxay oran doontaa rune, waa run waxaa sheegaysid. Qaarkiina waxay oran kartaan naa waa beene, naagta ninba ninka ka qaaday. Laakiin midda meesha taala inii sheegaya anigu oo aan inii leeyahay waxyaalo macquulaan jirin. Haddii hadda aan niraahno qof walba uu yidhaahdo awowgayga dhinta hala iisoo nooleeyo, ayeeyadeeda dhimata hala iisoo nooleeyo, caruurteeda dhimata cidba ya iga dhimaninba, faamiligeyga cidbaba ya iga dhimanin. Horta ma ogtihin in la sanici lahaa oo adduunkan intuu buuxsamo uu buuxsamo oo dhimashadan qofka intuu dhinto qabriga la geynayo inay xikmadi ku jirto? Ma ogtihin uu Ilaahay anaga noo naxariisanaya, qafuurraxiimka uu anaga boos noo fiirinaya Ilaahay? Laannahu dadka haddaysa dhimanba, haddaysa dadka dhiman oo la noolnoolaado, dee meel lagu kala noolaado lama helayn. Ayayadiioo cad ah, awowihiioo cad ah, awowihii awowihii sii dhaloo cad ah, kii hadda dhashay waa las nici lahaa, markaasaa las dildili lahaa, las berberayn lahaa, markaasaa las silcin lahaa, markaasaa qofna qof hooyo iyo ilmaheeda isnici lahaa, aabihii ilmihiisa isnici lahaa. Liannahu waa karaahiya, waa la iskarahsanaya. Soo maa soo beentay? Sidaa la ajligeed, iyadoo sidaa ay jirto, Ilaahay waa uu noo naxariistay, adduunku noo kala faaruqiyo. Wuxuu dhahay, maxaan ku rahdaa, wuuna kala hormariyey. Taa waxaan ula jeedaa gabadhu ninkeeda hadduu dhinto, naagna ninkeeda ma dhinto, nina naagtiis ma dhimato. Runtaa laysku sheega Soomaaliye. Gabadhaa naagaha ku dhaga maanta haddii odayaashiinu ay dhintaan, dhab 2 bilood ma joogtin, waa guursan lahedeen. Gabadha hadday guursatay, guurka ceeb maaha, waa sunnatal xayaata dunya waaye. Ilaah baa u baneeyey guurkana, Ilaah baa baneeyey dhimashadan, Ilaah baa sababay. Khalaas, taas halkaasaan uga nimid. Nin bay naag ka qaada u imaada. Marka gabadhan tii horena waxaa la lahaa nin bay ka qaaday, tana waxaa la leeyahay naag bay kasoo qaadaa lalahaa, kana naag bay kasoo qaadaa lalahaa. Anuu taas waan yacni qiila waqaala, anuu aakhiradeeda kuma seegi karo. Waxaase aan hubaa waxa weeyaan ninka Ilaahay afar buu u baneeyey. Guurkan wax laga soo horjeesto gabdhaha naagahan qaylinaya babababa, see ula guursada, see naag uga qaada, see u tiraahdaa, see u yeeshaa. War Ilaahay afar buu u baneeyey ninkan. Adoo hadduu ku anfacayo, uu afarta kugula anfacayo, ha kula joogo. Hadduuse kula anfacayna, dee walaalo, anuu afartan ma i anfacaysee, dee aduu ka tago, iska tag. Laakiin ninkan hadduu awooddiisa hayo, maxaa iila guursatay, maxaa iila guursatay? Nin maba lagula dagaalaba. Maxaad noo awoodaa?
Ani miyay awoodaa? Mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa? Ma qaadi kartaa mas-uuliyaddeedo? Ilaahay wuxuu ku faray ma ka soo bixi kartaa? Adigu ma og tahay ninkaaga mas-uuliyaddiisa inuu mas-uuliyaddaada inuu kasoo bixi karo? Ma og tahay? Yes, haddaad og tahay inuu mas-uuliyaddaada kasoo bixi karo ninkan, Ilaah baa u baneeyay afarta. Wadada labaadoo kuu hartaan kuu sheegaya. Wadada labaadoo kuu harta wax waaye, dumarka qaarna way u dulqaadan karaan in lala guursado, qaarkoodna uma dulqaadan karaan oo mental health ku dhaca oo uma dulqaadan karaan, bay ka baqaan. Taasoo kale, walaalo, aan uma dulqaadan karo guurkaaga, iska kay fasax, iskaga tag. Markii ducada iyo salaadihii iyaan ka nimaano, haddaa ninkaaga rabtay iskaga duceyso, iskaga salaadiso, ilaa maseerka iga dulqaad dheh. Naag lagala guursaday ma maxaan ku rahdaa, waxba kaa qaadi mayso, wax ay kaa qaadayso ma jirto. Ninkan waa in wada deeqaa irsaaqada hadduu inii awoodo oo labadiin irsaaqada ina siin karo, wax lagula dooda ma jirto meeshaas. Oo wax Ilaahay baneeyey anagu ma oran karno waa xaaraan, waa tii guurka weeyaan. Midda kale soo hartaa inii sheegaya oo laleeyahay gabadhan nin bay ilmaha naag bay ninkan kasoo qaaday. Marka aan rabaa inaan taas aan laba iyo afar saddex ka dhaho. Horta gabadhan ninku iyada ma guursanin. Gabadhan ninka isagaa u yimid, isagaa guursaday, isagaa yidhi hal qabiltu? Markii yidhi yes buu yidhi, yes, nacam, anaa qabiltu yidhi. Ma fahanteen micnaheeda maxay tahay? Marka micnaheeda waxa weeyaan inuu isagu gabadhan soo doontay, uu isagu yidhi gabadhan anaa rabo oo mas-uuliyaddeeda qaadaya ee diinta Islaamka ha laygu meheriyey, waana lagu meheriyey, wuu guursaday. Okay, marka gabadhan horta waxay dembiga ku leedahay taas ma jirto, oo Ilaahay baa u banay inay nin guursato, nin Soomaaliya oo Muslim oo xalaalayna guursatay. Sunatillah wa rasuuluhu baana gabadhan lagu meheriyey. Meeshii lagu meherinaya walaayadeeda iyadaa haysatay iyo dadkeeda ma haysan iyo mee kale iyo waxaas iyo baddaas mabana deeqdaba anaga. Gabadhan waa gabar carmala, waa gabar nin kasoo nin soo qabi jiray. Gabadha carmalka ah iyo gabadh oo waalidiinteedu soo fasaxaan oo adeeradeedu soo fasaxaan, say noo sheegta hooda, waxaa u malaynayaa in maaragtay, ma garan karo, in maaragtay haddii lasoo fasaxo way mehersan kartaa. Balaayada sheeqaa lasoo saaraa, sheeqaana gabdhaha meheriya. Waa sida dee caadiga dee Soomaaliya isku mehersadaan. Okay, hadday gabadhu ninka reerkiisa uusa joogin, gabadha reerkeeda meesha ay joogaan, dabcan haddii ninkan faamiligiisa, adeeradiisa iyo dad ama walaayada uu saartay hadday joogaan Hodan meesha kasoo farcantay ama meesha wadankeedii Soomaaliya ee Etoobiya ay ka degneyd, markaasoo kale meherka xagguu ka dhici karaa. Laakiin labada reer haddii ninka reerkiisa aysa xagga ciddaas Hodan reerkooda aysa waxba cid u jirin, ma la meherin karo. Waa in halkan walaayadii cid lasoo saaro oo ninkii halkan loogu meheriyo. Midaas waa midaas. Marka Hodan waxba ha ku dhegina naagtii. Midda kale aan kasoo horjeeda inii sheegaya waa anugu aan raali ka ahayn gabdhaha la leeyahay, dumarka hadlaya ee Hodan u hiilanaya ee dhahaya Hodan maxaa loogu dhegan yahay, haddana gabdhihii kala liidaya. No way, taas waa kasoo horjeedaa aniga, taas waa kasoo horjeedaa. Dumarna waxba isma dhaamaan, wax isdhaamaan ma jirto. Oo maxaan ku idhaahdaa, gabadha walaashaa wixii shal ku dhacay adee kugu dhici karaan. Kor dumar kaba isma dheera. Marka waxa waaye mahmaha hadda dadka hadda sibay u mahmahdaan, laakiin kor dumar kaba ma dheer inay taa u malaynaya. Oo dumarku waxba waa adigii un. Haddii gabadha walaasha wax maanta wax la yeelo, adaa wax lagu yeelay. Exactly, waxay isdhaanta ma jirto. Marka gabdhaha dhahayo naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynayaa iyo naagtii ninkeeda qancin weyda waa loo qancinayaa iyo ma nin baa la qancin karaa? Ama Soomaali ha ahaade ama ajnabi ha ahaadee, ma naag baa nin qancin karta? Ilaah baa qancin kara qofka bini aadanka ee afkiisu furan yahay. Ilaahay waaxidka baa qancin kara, qof bini aadana ma qancin karo. Ama laba afar iyagoo qaba bay xaaraan aadaan qaarkood, laano wax waaye shaydaanka qofkan hadduu u waxeeyey wax qancin kara ma jirto. Ma fahanteen? Marka gabdhaha la waalayo yararka oo hadda soo kacayo la waalayo laleeyahay nimankiina haddiinan qancinin, maxaan ku rahdaa, naago kale inaga aadaya, naago kale inaga qaadayo, waxaas gabdhaha yararka dhagaha ugu shubina. Waa dumarkan, maxaan ku rahdaa, mentaliga maskaxda waxa ka gal, nin baa la qanciyaa, nin baa kan loo sameeyaa, nin baa la daba cararaa, nin baa kan loo waxeeya. No, ama qanci ama ha qancin, maalintii uu xab iyo biyaha loo maxfuudka waxaa loogu qoray maalintuu guursan lahaa iyo maalintuu wuxuu noqon lahaa iyo shaqi iyo siciid wuxuu noqon lahaa, wuxuu cuni lahaa, irsaaqadiisa iyo noloshiisa o dhan loox buu u qoran yahay. Ma fahanteen? Wax u qoran waaye. Marka hadduu guursadana Ilaah baa u qoray, hadduu kula guursana Ilaah baan u qorin. Marka gabdhahan gabdhaha kala waalayo, islaamahan waaweyn oo gabdhaha yararka waalayo, waxaa inoo oran lahaa tiina ka shaqeeya. Islaam walba waa lala qabaa, saddex iyo afar baa lala guursaday. Carar ha soo hadasho hal naagoo aan lala guursan. Wallahi alcadiim, kulli inta lala guursaday intay og yihiin maahana khudba sira kulli baa naago lagula wada qabaa. Markaase intay TikTok iyo YouTube soo fariistaan waxay leeyihiin naagi naagta qancin weyda waa lala qancinaya, naag kala qancinaysa, tii naag ninka haysan weyda waa loo haynaya. Na wax minii sheegaa, Kaba dumar kor dumar kabas ma dheere. Sida isku dhaama oo gabdhaha yararka aad haadaanta ka ridaysaan joojiya. Nin bini aadan lama qancin karo, adigaan bini aadankaa lagu qancin karin, oo anigaan la qancin karin, oo isagaan la qancin karin, cid la qancin karo mishta. Ilaahay subxaana watacaala na qancin karo, cid la qancin karo malaha. Gabadha miskiinta aad ku daba dhigantihiin, ilmaha yararka agoonta haysatan iskaga daba fuqa. Maaqaan waxaa ku aragteen dusheeda, waxaan u malaynaya malab baa dusheeda saas inugu daadsana umalay, mise sokor asaa loogu daadiya Hodan dusheeda. Bismillaahi araxmaani araxiim. Sidoo isku dhaamo, aakhiradiina u baqaa. Rabadaana waa soo socdaa. Aadna waa inii salaamaya, cafi masaamaxna waa ina leeyahay dhammaantiinba. Inta raaliga ka oo maaragtay Hodan in la jafa rabta oo aniga iigu jiro, halkan iigu jiro, cafi masaamaxa ina leeyahay. Rabadaan mubaaraga ina leeyahay. Yaa allahuma balaqna, allahuma baarik lana Shacbaan wa balaqna Rabadaana ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala ma aragtay hana xifdiyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.